Skincarekeyga dhammaantiis boxkan arkaysiin dhammaantiis waa skincare. Waxaan baraaweeyey shirkado kala duwan oo badan, laakiin kuwa anfaca ayaa jira. Sidaa ogtiinba, wejigaygu markiisa hore sidaan ayuu ahaa. Halkan aynii soo saari doonaa sawirkaas, si fiican u fiiriya. Saliidan aqabina aragtaan, sidaas ayaan saliidan wejigeyga ugu soo clean gareynayaa. Maskigan qorigan ayaan ku marsanayaa, farteyda ma iska gelinayay. Soo aada iyo aad maski loo amaano waaye. Wejigeyga waxaa mariyaa weygii hal mar. Marka hore waxaan ku bilaaba weygii laba mar, laakiin hadda waxaa mariyaa weygii hal maalin. Iyo kan oo aan weli arkin dad Soomaaliya oo isticmaalayo, laakiin hadda aan bilaabay, waa collagen mask. Waa maski collagen ah. Habeenka ayaa wejigaaga marinaysaa, waa ku seexanaysaa, subaxdina waad ka fiiqaysaa.
Subax wanaagsan iyo rama sitiin. Good morning. Taasoo kacay labada maalin buuggan iga shidanto akrinaya. Caagadeed biyahan oo soo qaataa oo subax aada iyo aada u horeyso. Subax wanaagsan. Oh my God, barafka adduunka soo noqda. Anigana adduunkaasaa ugu jeclaaba. Soo laabo, waan ku xiisay, waan ku jecelahay. Oh my God, farxadeyda mala koobi karaan ku dhaha. Barafkaas sida u jecela inuu soo noqdo. Yes.
Subax wacan wanaagsan, soo dhawaada. Good morning. Waa subaxii la hore ah. Soo dhawaada. Maanta waxaan isla qaybsan doonaa skincarekeyga. So waxaa ugu jiraa skincarekeyga dhammaantiis boxkan. Boxkan arkaysiin dhammaantiis waa skincare. So waxaan iga qaybsan doonaa kuwa aad iyo aad i anfacay. Waxaan baraaweeyey shirkado kala duwan oo badan, laakiin kuwa anfaca ayaa jira. Sidaa ogtiinba, wejigaygu markiisa hore sidaan ayuu ahaa. Halkan aynii soo saari doonaa sawirkaas, si fiican u fiiriya. Wejigayga saan ayuu ahaa. Waxaa ahaa dadka wejiga saliidda faraha badan kule oo aada iyo aada wejigooda saliiduu leeyahay. Saliidii faraha badneed aan lahayna waxay u kaliftay inuu wejigaygu dareemo cariiri, finan fara badanna oo yeesho. Soo finka waxay iga soo bixi jiray, sida ujeedaan, intaas garka ah iyo inta. Markii dambena waxay iga soo bixi jiray garka. Taas ayaa marka waxay keentay in wejigayga finan fara badan oo yeesho, madmadow fara badan oo yeesho, saliidiisu aada u badato. Dhakhtarka maqaarka ayaan tagay oo private. Maraan daalay, skincare lacaga dhameey. Haddii finankaas kaa soo baxayaan, maalin kasta soo baxayo, afka maasha ku wato, xanuunka badan ay kaasoo baxayaan, waxba skincare iyo kareem yaa lagugu waalin. Walow haaraana kare skincare bi'inin, walow finan tiro badanana skincare bi'inin oo finankaasna sheega ah, waa inaad la xiriirtaa goobaha caafimaadka. Dhakhtarkeyga ayaa u tagay, daaweyn iisoo qorxo iga tiri weysay. Dhakhtar private ayaan u tagay oo gabar Ilaahay iga soo qaada, kheyr ha siiya, walaashay lambarkiisa. Kaniini aada iyo aada u adag ayaa laysoo qoray oo aada iyo aada u effect badan, effect aada u badan leh. Laakiin kaniiniga 6 bilood markaan cunayay, wejigayga sidaan ayuu noqday, wuuna ii raystay. Laakiin intaan kaniiniga cunaya, wejigayga sidaan ayuu ekaa. Furrihii dhan ayaa bedelmay, sanka ayaa dhiigiisu daadi jiray, wejiga ayaa saliidda laga yareeyay. Anyway, halkaas markaan maraya kadib oo wejigayga sidaa noqday haddaa arkaysaan oo aan sawirkii halkaa inii soo saarayo oo wejigaygu sidaas oo noqday, markaas dhakhtar ima caawi karin. Jaa dhakhtarka shaqadiis waxay ahayd finankii. Finankii waa iga dilay, finankii waa iga dhamaaday, waa iga tageen. Laakiin aniga igu noqoto markiina is caawiyo oo aan ka shaqeeyo sidii wejigaygu iskugu ekaa lahaa. Marka skincare fara badan ayaan soo baraawaya. Waxaa laga yaabaa adiguna maanta inaa skincaradaas wada baraawayso. Waxaa laga yaabaa inaan aniga isku weji yihiin, waxaa laga yaabaa inaan aniga isku maqaar ahayn, laakiin skincarada iyo caawiyey ayaa maanta rabaa inaan xabad xabada kor istaago. Kuwa 10 aan siiyo, kuwana aan 8 siiyo, kuwana aan 7 siiyo, kuwana iskaba dhaaf aan ku dhaho baraaweynana baraaweeye qatar weyl noqwaay. Anyway, soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabanayaa timaheyga iyo ilkaheyga, insha Allah. Okay, waxaan ku bilaabayaa saliidan. Saliidan marka ugu horeyso ayaad wejigaada ku clean garaynaysaa. Aqabina aragtaan, sidaas ayaan saliidan wejigeega ugu soo clean gareynayaa.
Markaa ugu soo clean gareeyo. Taas markaa wejigay kusoo clean gareeya, saaka waxaan rabaa inaan marsado maskigan. Waa mask waxaan rabaa inta aan quraacda waxaan diyaarinayo kaliya inuu ii marsanaado. Maskigan qorigan ayaan ku marsanayaa, farteyda ma iska gelinayay. So aada iyo aad maski loo amaano waaye. Wejigeyga waxaa mariyaa weygii hal mar. Marka hore waxaan ku bilaaba weygii laba mar, laakiin hadda waxaa mariyaa weygii hal maalin. Weygii hal mar ayaa wejiga mariyaa. Waa Korean product, waana maska aada iyo aada u fiican. Wejigaada ayaa marinaysaa. Soo kabacdina waxaan ku daynayaa wejigeyga ilaa adinku 15 daqiiqo intaan moringahayga cabaayo, quraacdeydana aan sameysanayo. Wejigeyga saas ayaan usoo mariyaa, kadibna baashan ayaan furyahayga marinayaa. Kabacdi markaan kasoo dhaqo, productyaasha kale aan isticmaali doono waa la wadaagi doonaa, waan tusi doonaa. So wejigayga markii uu sidaas hadda aan sawirkiisa in tusa noqday, kabacdi waxyaalihii i caawiyay waxaa kamid a cleanserkan. So asagana waxaa loogu talagalay, I hope inaa arki kartaan, hawa kasa, waxaa loogu talagalay weygii hal maalin inaad ku dhaqdid. Wuxuuna wejiga ka qaadaa oo ka ridaa maqaarka dhinta. So kanaa isticmaalay, maqaarka dhinta ayuu wejiga ka ridaa. Ko aad iyo aad ayuu iisoo caawiyey. Waxaa kaloo ila soo jihaaday dhowr xabaa dadka isticmaala, way dhamaadeen oo ujeedaan. Waxaa soo isticmaala kale serumtan, ayadana wejiga galwanay siinaysay, wayna ii qaboojinaysay. So tanna waa soo isticmaalay, meel dheer ay iga keentay, aad iyo aad ayay iisoo caawisay waqtigaas aan taagnaa. Okay, waxa aanan waagi hore isticmaali jirin, laakiin maalintii dhakhtarku uu wejigayga la kulmay ii bilowday oo aan ogaaday, ilaa iyo maanta aan taaganaha aan isticmaalo, waxaa waaye sun cream ama kareemka qoraxda ama sun cream saa u taqaaniinba aan isticmaala. Waxaan baraaweeyey oo dadku aad iyo aad u ammaanaan midka maarkadana. Kan ay dadku aad iyo aad u ammaanaan, ay dhahaan ugu fiican yahay, laakiin aniga kan ayaa igala fiicnaaday labadooda. Anigoo kan isticmaalay hal mar, waan xasuustaa markaan sanadka hore Villa u dhoofaayay ayaan doontay. Markaas igu tiri, "Naagta wuu naga dhamaaday, TikTok ayuu mataqaanaa viral ka noqday, dad badanaa jecel, laakiin mid ka khatarsan ayaa yaalay," tiri, ee weys dadku aqoonin. Ma baraawey karaa ka khatarsanaan ku dhahay. Kabacdina kan ayay isoo siisay. I hope inaa arkaysaan. Ha, kan ayay isoo siisay. So kan maalintaas wixii ka dambeeyey asaga ayaan isticmaala, dhowr xaba ayaan ka marayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu ii caawiyey. Xataa haddaan gurigeyga joogayo kale oo maalintaas qorax jirto, waan iska marsadaa. So sun creamka ama sun creamka qayb weyn ayuu ka yahay skin careka ama in wejigaagu maqaarkiisu isbedelo. So aadaan u isticmaalay. Kan waxaan siinayaa 10 on 10, 10% Kan laakiin 8 ayaan siinayaa. Tan ayadana 9 ayaan siinaya, 10 ma siinayo. Okay, waxaan 10% sii doonaa rice tonerkan. 10 on 10 aan siinayaa. Aad iyo aad ayuu ii anfacay. Muddo dheer maanan baranin, bil camal ayaan isticmaalaa, laakiin aad iyo aad ayuu rice tonerkaas khatar u yahay. Haddii aad skincare kusoo biiraysid, isticmaal. So tan ayadana hadda ayaan bilaabay, 2 isbuuc ayaan isticmaalayaa. Aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Sad labadan, kan oo indhaha asaguna kareemka indhaha waaye, iyo kan oo aanan weli arkin dad Soomaaliya oo isticmaalayo, laakiin hadda aan bilaabay, waa collagen mask. Waa maski collagen ah. Habeenka ayaa wejigaaga marinaysaa, waa ku seexanaysaa, subaxdina waad ka fiiqaysaa. Asaguna aad iyo aad ayuu wejigayga anfacay. Marka aan marsado oo subaxaas wejiga ka nadiifsado oo serumtan aan marsado, wejigay gacantastan ku dhaho waxaa kasoo dhacaya maqaar dhintay. So aad iyo aad afartan shay ani waxaan sii lahaa 10%, 10, 10, 10, 10, 100%. Meel khatar ayay taagan yihiin.
Iyo sul kareemkayga. So intaan waa inta aan aad iyo aad uga helay isticmaalkooda, inaba caadi maa. Waa kareemka indhaha, waa kareemka qoraxda, waa serumtan, waa collagen mask iyo rice tonerka. Aad iyo aad ay anfacay. So hadda adigana wax kale taqaanid, noogu soo dar, insha Allahu tacaala, nagu soo caawi. So intaas markaa isticmaalay, ayadana waxaa jiro mar aan wejigayga raadin jiray. Waxaan jeclaa, aniga aragteen reero makeup ma ihi, makeup marsado. So waxaan jeclaa wejigayga inuu markaste dhalaalo. So hadduu dhalaa birqaayo kale inuu birqaa iska jeclahay. So tanaa laysoo siiyaa, lagu yiri ku buufi. Waa ku buufinayay, waa isticmaalayay, laakiin wax weyn haddana wejigayga usoo siyaasi ma jirto. So 8 ayaan siinaya, 9 xataa ma siinayo. Okay, so wejigayga waxaan ku nadiifiyaa oo kale markay noqoto nadiifin, kanoo kale ayaa isna isticmaala. Ma xuma, aad iyo aad u fiican yahay. 9 ayaan siinayo isaga, 10 ma siinayo. So nadiif markay noqoto nadiifin, labadaas ayaan isku daraa. Saliidan ayaan ku weji ku nadiifiyaa, kabacdina kanaan ku nadiifiyaa. Mask hadday noqoto, maskaha arkeysin ayaa marsada, rice toner kan ayaa marsada, waxaa marsada oo kale serumtaas, waxaa marsada kareemka indhahu habeenkii marsado. Maskayaasheeda inaba caadi maaha, wejigayga aad iyo aad ugu fiicnaaday, walow weli aan la qaadan dhacayo dhibaatada saan wejigayga soo gaar. Laakiin dee maanta oo halkan wejigaygu saaran yahay iyo hadda uun ku hortaaganaha, wax isku dhow iyo wax isku shuqula iyo wax isku shaqaa ma lahan. So wejigayga meel fog ayaan ka keenay. Skin carekuna wax aad iyo aad u fiican. Gabdha Soomaaliyeedaan nahay, iscadays kulley ma daynayno, waa iska jecelnaa wejiga inoo birqo. So aniga ma kugula taliyeen inaad wejigaada kimika marisid, laakiin haddaadan iska dayi karinin, bahalada herbalka sida nuurtoo kale iyo wiigii hal maalin hal mar wejigaa ku qarso. Laakiin skin careka baraawe. Skin careka hadduu ku madoobeeyo, micnaheedu waxaa waaye inuusan skin carekaas ku anficin, uusan ku naasibin. Laakiin haddii skin carekaas wejigaaga uu qurux kaaga dhigo oo iftiin ay ku dareentid, wuu ku naasibay skin carekaas. So intaad skin careka soo gadan ka hor, maadaama skin careka aada qaali u yahay, waxaa sameyn kartaa baraawe yar ay kasoo qaadan kartaa dukaamada, kabacdina waa marsan kartaa. Hadda waxaa jirto serum aada iyo aada loo ammaanayo maalmo dhexe oo aada loo ammaanay ayaa jirto. So dukaanka ayaan tegay, bahas ayaa laygugu soo shubay, guriga ayaan keenay, maysan anficin. Markaan 3 maalin marsado, waxaan ku dareemay inaysan i anficin. So wax kuwa badanaa jiro oo hadda aan isticmaalay, sida hadda kareemkan oo kale, waa rice toner. Kareemkiisa waa la amaanaa, aniga kama helinin. Maxaan kale, kanoo kale muddaan soo isticmaalaya, ma xumeen, laakiin 10 on 10 maaha, kama heli. Hadda mid kale aan dalbaday, kaas kala arki doonaa. So skincareka aad iyo aad ayaan hadda u isticmaalaa, aad iyo aad ayaan u jecelahay wejigayga inaan mataqaana uu color noqdo. So kaaliska arag, ma fahanteen? Macal meeshaan habeen iyo maalinsa uga tareeneynay inay sii dhamaanaysa umaleysaan. So marka waa idinkaasaa. So hadhow markaa soo dhaqo, skincare kaloo isticmaali doono iyo labiskayga waa arki doontiin. So muuqaalka ilaa gareeya, channelkana iyo subscribe gareeya. Saas ayaa tartiib ugu dhaheysaa, kabacdina waxyaalo badan ayaa kaasoo daado doona, ma fahant? Yes, ujeedin mahano oka, laakiin tartiib he, tartiib markuu ku qalalo saas tartiib ugu dheh. Soo kaaliska arag waaye maskigan. Masaako waxaan iisoo daynaya skincareka iyo wejiga. So wejiga hadduu oil leeyahay, skincare loogu talagalaa jira. Hadduu qaleel yahay, skincare loogu talagalaa jira. So waxaa sameysaa skincareka Kuuriyaanka, aad iyo aad u fiican yahay, isticmaal. Waxaa jiro marka skincareka ani caadi usoo gada jiro, soo lacag fara badan iga bixi jirto. Hadda waxaan bartay meela aad ka dalban kartid oo skincareka uu raqiiska yahay. So dukaamadaas aad ka dalban kartaa raqiiska skincareka yahay. Linkigiisa ayaa hoos inii soo dhigaya. Wadamo badan ayay ku yaalaan, Scandinavianka dhan ayaa wadamahaas ku yaalaan, dukaamadaas ku yaalaan. Soo ka dalba ayaan ku dhihi lahaa dukaamadaas, because aniga de waan iska daa inta dukaan caadi u taga inaan kasoo gato. Waasha magaceeda ayaan aqaanaa, dhowr dukaanaan ka fiiriyaa, kii raqiis ayaan ka dalbadaa. Saaka ugu dambeeya kareem ayaa dhowr dukaan ka fiiriyay, dukaanka ugu dambeeya raqiisiya arkay, waana ka dalbaday. Soo sidaas oo kale sameeya. Waa ujeediin waxa iga soo degdegayo. Soo kaale iska arag waayo maska haddaad soo gadatid. Anyway, wejigay waa soo dhaqi doonaa, laakiin marka hore waxyaraan massage ayaa wejiga siinaya, waxyaroo train ayaa soo sameynaya. Saaka madaxa iyo murqaha dhama ay xanuunayo, waxyaroo nasiina ayaa soo sameynaya. Soo isku soo noqon doonaa. Subax wanaagsan.
Maasha Allah, wejigeygii waan soo dhaqay, tintaan meel maraan celinaya, way dhibeysaa. Rice tonerkeygii ayaana soo qaatay, kabacdina gacanta korna gacanta rice tonerka ku marsaday. Gabar isoo qorta baay rice tonerka Xamdiyey, suuf yar ku shub, kadibna saarsaar. Gabar kale waxaa arkay soo qorta wax dhanba suufkaa kaa dhuuqay, ma dhuuqaayo suufkaa, dhaqaalo badan boo ku shubeysaa, meel maraa saareysaa, guduhu u galaa suufka. Soo meel maraan saaray, masaajkii waxyaa soo sameeyey. Maanta murqaha zaaid ay xanuunaya, sababta makasaayey.
Trainingkeyga u xiisay, laakiin guriga training ku sameeyay waa iska roonaa doonaa, insha Allahu tacaala. Dee waqtiga oo xaalada dumarka ay ku jirteen, waxaa ogaataa hormoonadaada dhan way isbedelayaan, jawigaaga dhan way isbedelayaa. So marka xaaladaha dhan si kale kugu noqonayaan. By the way, waxaan iin rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka ilaa gara channelkan subscribe garaysid. Waxaa dib noogu bilowday rutiinadeeni, cabitaanadeeni, waxyaalaheena aadka aad ku cajiibka ahaa iyo dhiirigelinteeni. So insha Allah tacaala routine qurux badan ayaan iisoo wadaa. Maanta dib ayaan soon kugu soo laabtay. So waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida ujeediinba sidaan ayaan isku soo ekeysiiyey. Kabacdina waxyaalihii kale ayaa marsanaya, serumtaa ku xijinaya, serumteedaa marsanaya, iskuulkaas ku diyaarinaya. Waxaan ka codsanana muuqaalka ilaa gareey, channelkana iyo subscribe garaysa. Like-ta muuqaalku meel sare ayay noo gaarsiinaysaa. Like-ta ah nagala baqiilina, insha Allahu tacaala, haduu ilaa yiraahdo. Serumtan aada iyo aadaa loo amaanaa. Tartiib wejigaaga u saarsaar, u saarsaar, daa daqiiqada yarna ku daaha gasho. Soo waa daayay, kareemka wuu dhammaan rabaa, waa gargaraacay, waxbaan kasoo bixiyey. Kareem kaloon dalbada maanta way imaado ama la ammaanayo, so asagana waa marsaday. Still wejigaygu garki hoose oo effectiga badan ka gaaray weli wuu ka madow yahay, laakiin wuu isku ekaa doonaa, insha Allah tacaala. Don't worry, dadaal aad iyo aada badan ku jira. Ilaahay ugu dhaarshay meeshaan ka imaaday histaanlo, meeshaan ka imid mayloobo. Taas wallahi inay xalaal ii tahay inaan soo qaato labaayo wejigeyga soo ah macla furiyeyga. Xaalad adagaa wejigaa lasoo maray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. So maasha Allah, maanta meeshaan rawijiga weli ma taagno, laakiin maalin uu soo istaagi doonaa. Kule wadadii waa deertaan haayaa. Kaaliska arag, waa isdiyaariyey. Waxaa marsanaya qalisuni indha kul yaraa marsadeen. Indhahayga indha kul markaa marsada indha qurux badana iga soo baxo, laakiin marka indha kul marsan indhahayga waa ma, laakiin haddaa indhahayga indha kuul mariyo, dadkan waxay dhahdaa quruxdayga bateen. Soo indha kuulaa marsaday. Suniyahayga Ilaahay wuxuu isii suniye qurux badan. Waagi hore waan jari jiray, laakiin maalintii aan ogaado suniyaha in la jarto inay xaaraan tahay ayaan joojiyey. Allah subxaana watacaala ogya. Qalin suni brown ayaan geesaha soo mariyey, dhexdana waxba maana marin, qalisuniga gacas ku dhexdhahay. Soo furiyeyga markaas waxuu ekaanaya in la duray balaayo maalintaasay dhaceysaa. Bal fiiriya, bal Ilaahay ugu dhaariyay indhaha iyo furiyaha igu yaalla mara. Waxuu muxuu Ilaahay qurux kuu dhamaystiray? Alla muxuu Ilaahay qurux isiiyey, maasha Allah. Quruxda kartida kaaga daran, akhlaaqda kaaga daran, danteed garna hornio naagta mara waxaa la yidhaha mujeediin gabdhayow wanaag fariida amaan hadaanis amaani. Muuqaalka ilaa garee, channelkan subscribe gare. Furiyo umaleysid, Ilaahay rabbi ceebta astur. In la durno halkaas lasoo istaagtay. Dharkeyga xerir raba, anaaba isku bogo, waa la baayo tubti. Waxaa la naagta meesha qurxan daweys ogta yaa. So waa kaasaa sangaabo, caadi maahana. Muuqaalka ilaa garay, halkaanaan ku taga bay. Waxaa ogaataan gabdha, hoos waxaan iisoo dhigi doonaa linkiga aad ka dalban kartiin skincareka ugu raqiisan oo originalka. Meel kastoo joogtid linkigaa soo booqo. Haddaa Afrika joogto, sawir ka qaado, soo gado meelaha uu yaalo. Iska ilaaliya skincareka aanan originalka ahayn, insha Allah.